Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Qodobada wararka waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in xafiiska Qaramada Midoobey ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya in gebi ahaan baa la xidi doono. Arrintaana waxaa sababay in midmadow uu soo kala dhexgalay dalka Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Waxaa jirtaa dhinaca iyo Somaliland in Etoobiya ay booliis cusub ay u tababarayso, kuwaas oo wada shaqayn dhow ay wada yeelan doonaan Somaliland iyo dalka Etoobiya booliiskooda. Muuse Biixi ayaa xildhibaanada Awdal State wuxuu damcay inuu lacaga ku laaluusho sifa ay u saxiixaan heshiiska Etoobiya ee Awdal State, wayna ka hor imaadeen arrinkaas. Waxaa jirtaa dagaal shalay xoogan oo SSC iyo dhex maray ee Somaliland, kaas oo dhaawac iyo dhimasho fara badan baa geystay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, Rabbi hadduu idmo. Muuqaal araggeenan muuqaalka inoo sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Wixii fikira dhinaca hoose commentiga ayaad noogu soo qori kartaan. Waxaana idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa igu weheliya saaxiibkay Gooni oo inoo faahfaahin doona qodobadan, asaga oo isha soo mariyey. Gooni ow, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantaa Maad, waa ku dhawaa.
Waxaa jira khilaaf xoogan oo Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya soo kala dhexgalay. Soomaaliyana xafiiskaas albaabada ayay leedahay waa in la iskugu laabo. Muxuu ku saabsan yahay khilaafkaas?
Horta khilaaf dheer oo soo jiitamayay oo Qaramada Midoobey wakiilka Soomaaliya loo magacaabay Mariana Lane iyo dowladda Soomaaliya udhexeeyaa jiray. Sababta ay ku eedeynayeen dabagalka ugu sameeyeenna waxay ahday tegitaanka Somaliland iyo xiriirka ay la samaysatay Puntland iyo inay aqoonsi u raadinayso Somaliland. Waxyaabo badana lagu eedeeyey. Sidaas daraaddeed waxaa loo arkay inay Soomaaliya kala dilayso. Dowladda Soomaliya marka waxay codsatay in Qaramada Midoobay wakiilka u jooga Soomaaliya la bedelo, islamarkaana qof kale lagu soo bedelo. Markii Qaramada Midoobay heshiiskaasi ay ogolaadeen oo Antonio Guterres u ogolaaday, ayaa waxay sameeyeen isbuuc ka hor ayaa laga soo gootiyey magaalada Muqdisho, ayadoo markaasi dalkeeda Ingiriiska ku laabatay. Marka Qaramada waxay qorsheynaysay inay qof kale keento oo booskaas ay ku bedesho, laakiin dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi uu hogaamiye ayaa warqad ka daba tuurtay, ayadoo Qaramada warqadii gaarisay, waxayna u sheegtay inaysan dooneynin xafiis Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka shaqeeyo. Waxayna doonayaan inay hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya cageeda isku taagto, isku filnaansho ay gaarto, arrimaheeda iyo ayaheeda mustaqbalkeedana inay ka tashato.
Hagaag. Marka Qaramada Midoobay Soomaaliya shakiga ugu badan ee ay ka qaaday muxuu yahay?
Waa shakiga ugu badan ee ka qaaday waxay tahay kala dilidda maamul goboleedyada iyo dowladda.
Yay u kala adeegaysa.
Ha u kala adeegaysa. Taasoo kale waa arrimo muhiim ah. Laakiin waxaa kaloo soo hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyo hay-adda NISA, marna ah agaasimaha madaxtooyada ee waqtiga nabadii nolol, ayaa soo hadlay. Wuxuu sheegay Soomaaliya inay ceeriso wakiilka Qaramada xaq u leedahay, yiri, wayna ceerin kartaa. Laakiin wuxuu yidhi hadda waqtigaa la joogo ma ka maaranaa Qaramada Midow? Jawaabtiisa isaga waxay noqoto waa maya. Sababta wuxuu sheegay inaysan waddanka amni ahayn oo markaasi dhammaan aan laga adkaanin wadanka waxa joogo Shabaab iyo wixii kale, sidaas daraaddeedna wadanka 100% uusan amni ahayn. Markaas kale aad ka maarata, laakiin hadda waa u baahan oo yiri xafiis gargaar oo na caawiyo waa u baahannahay. Si marka dadka Soomaaliyed u fiirsan waxay leeyihiin way ku saxsantay dowladda inay Qaramadu caawiso, iyadoo galley iyo qamadi iyo wax maalin dadka shacabka ay la dul wareegayso, shacabkiina ay noloshooda maaray laayihiin oo mar walba UN balaayo ka daba ordayaan. Wax wanaagsan ma aha. Marka dadku ha shaqaystaan, hana isku tashtaano. Waxaan Qaramadu leeyahan lugooya ummadaha u keentee, sida hadda South Sudan oo kaleeto dhibaato ay ku haysaa. Marka waa inay meesha ka baxaan, saas dadka qaar qabo. Marka ugu dambeyntii arrintaas waa lasoo afjaray. Qaramadu marka waxaa la yidhi ma soo celin kartaa oo masoo ma diidi kartaa arrintaas? Matalan wadanka Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska oo saaxiib la ah oo Qaramadu saaxiib dhow la ah ayaa hadday yidhaahdaan suuragal ma ahin, Soomaaliya hadda iskuma filno, xafiiska Qaramaduna waa in markaasi Soomaaliya kasii shaqeeya. Saddexaas waddanaa dhihi karto. Waxaa diidi karaa leeyahay Ruushka iyo China iyo Iran iyo qolooyinka Qaramada ku jiro, ayagana codka vetoga adeegsan karaan oo waxay dhihi karaan Soomaaliya taageeri karaan, oo waxay dhihi karaan Soomaaliya warkeeda waa saxsan yahay, waan ku taageerna camal. Marka saddexaas wadana loo malaynaya inay diidi doonaan. Markay diidaanna waxay noqonaysaa de in Qaramada xafiiskii dib loogu soo celiyo Soomaaliya gudaheeda.
Hagaag, waxaan u horeynaynaa dhinaca iyo Somaliland. Dagaal baa jira shalay dhex maray SSC iyo Somaliland oo dhaawac iyo dhimasho sababay. Dib baan ugu soo noqon doonaaye, bal booliis waxaa jirtaa lagu tababarhayo dhinaca iyo Addis Ababa oo iskaashi xoogan oo dhex mari doona ama wada shaqayn ay yeelan doonaan si hoose ah maamulka Somaliland iyo Etoobiya. Muxuu yahay tababarka booliiskaas, nooceena ku saabsan yahay?
Horta 2 isbuuc ka hor ayaa waxaa gaaray Maxamed Saqadhi Dabagale, ninka la yihahdo taliyaha booliiska Somaliland, ayaa magaalada Addis Ababa gaaray. Wuxuu marka xiriir la samaystay oo kulan la qaatay taliyaha booliiska ee dalka Etoobiya.
Aada weyn.
Waxay ku heshiiyeen marka in ciidamo loo tababaro booliis ah. Ciidamada marka Etoobiya qorshooyin dambe ay ka leedahay jiro, laakiin hadda Somaliya waxaa loo sheegay in ciidan booliis loo tababarayo oo keliya. Ciidankan marka waxaa danta ay ka leedahay Etoobiya wuxuu yahay in markii la geeyo oo tababarka dhamaystaan kadib in gudaha Awdal State la geeyo oo dadka shacabka la dhex dejiyo, si markaasi hadhow ay amniga uga shaqeeyaan. Hadhow booliiska gacanta ku dhigay, haddii lacala ciidamada Somaliland ama arrimihii badda markaasi loo baahdo, inay markaasi ay ka caawiyaan oo ciidamada booliiska kasii caawiyaan. Marka waxyaaba badana jiro Etoobiya iyo Somaliland oo laisku dhex qasaya, si baa laisku dhex qasaya. Gabar ex Twitterka ka qayb gashay dood ka dhacday oo dad Somaliland ah iyo maxaa la Ethiopian dad kale ay ku yeesheen Twitterka ama X waxa loo yaqaano ayaa hadashay. Markaas waxay tirahday Somaliland waxa la yidhahdo wax jira ma aha. Somaliland anagu waxay dhaheen uma naqaana dal 32 sanaad door to door u garaacayseen adduunka, waana weyseen xornimo.
Gabadha ma Ethiopian ba?
Gabadha Ethiopian wa. Markaas waxay tiri, "Go to your brothers and talk to them." Walaalahaada ku laabo oo ayaga la hadal, oo waxay tiri soo dhaweyso. Laakiin waxay tiri aqoonsiyaan raadina, aqoonsina ma helaysaan, Itoobiyana idinma aqoonsanayso, never. Marnaba Etoobiya idinma aqoonsanayso, rajaha ka qabinan. Marka waxaa samaysaanay tirahday dadka walaalahaaga ee kugu dadka ah ee kugu afka ah wax la weydiiso, wax la weydiiso oo Muqdisho taga oo dowlad walaalnimadiina raadsada, laakiin ha ku ciwoobina aqoonsi aada Somaliland ka raadisaan, ka raadisaan Etoobiya. Arrintaas marka waxay noqotay arrin hadalhey badan.
Hadalhayn fara badan caalamka ka dhex dhalisay.
Looga hadalhayo.
Gooni, waxaa jirta isla qodobkan haddaan ka hadlayno uun mid ka agadhow. Muuse Bixi xildhibaanada wuxuu damcay Awdal State kasoo jeeda in uu lacag uu siiyo oo heshiiskana ay si fiican ogala shaqeeyaan oo ay saxiixaan oo dadka shacabka ay u tagaan oo odayaasha ay la hadlaan oo dadka qalqaaliyaan oo arrintan ay ka dhaadhiciyaan. Xildhibaanadiina uu ku guul daraystay baa laleeyahay.
Arrintan horta waxaa kasii horeysay Daahir Riyaale Kaahin oo ahaan jiray madaxweynihii hore ee Somaliland, xushmad weynna ku leh gobolka Awdal State maadaama asaga uu kasoo jeedo, dadkaasna ay isku wanaagsan yihiin, ayaa 3 isbuuc ka hor waxaa loo dhiibay lacag $1 milyan ah. Kadibna waxaa lagu yiri dekedaha Saylac ama Lughaya mid kamid ah dhismeed ha lagu bilaabo, wixii ka dhimana Somaliland dhamaystirayso. Dadka shacabka haddii ogol in wax ka dhistaana lacagta waa lasoo dhaweynaa.
Aada weyn.
Arrintaas marka dadka shacabka waxay u arkeen in nabadoonada arrin qalad ah. Waxay ku yidhahdeen, "Saaxiibo, anaga deked Muuse dhisaya ma rabno, Itoobiyana meeshaan loo soo wadaa, mana yeelayno, waana dagaalamayna." Marka Daahir Riyaale haddaa tahay, xushmadan ku haynaa, lacagta halka milyan intaa la laabatid Muuse Biixi u geey, asagay anfacaysahay, laakiin anagu ma ogolin deked oo Muuse dhisay. Arrintaa marka ku fashilmay Muuse weji kale ayuu isticmaalay. Wejigii kaloo isticmaal waxay noqotay Xildhibaanadii iyo dadka wasiiradii wax kasoo jeeda Awdal State ayuu lacag $5 milyan u diyaariyay iyo dad nabadoon ah.
xildhibaanadu aaday. Lacagta Muuse xaga kale lacag laan baaba haystaa la waxaano dollar.
Lacag u haystaa Muuse, lacagaha meelaha ugu xiran yihiin, sababtoo lacag dad laga qaaday, kuwa baad kuwa waxaa jiro adduunka kasoo arooriyey. Muuse xataa Maraykanku aadi rabaa sanad bisha 22-keeda, sida wararku nagu soo gaarayaan. Marka Muuse qorshooyin badan oo jiraa, dadka dhulka ganacsata iyo oo la gadayo maalinba xataa dhulka la boobayo oo dhulka danta guud oo lacag ka helaa Muuse. Marka lacag 5 milyan kolba tanna Etoobiya inay soo dhiibtana waa loo malaynaa naftigeeda. Marka waxaa la yidhi lacag 5 milyan wuxuu uu isugu yeeray xildhibaanada iyo nabadoonada iyo dadka kasoo jeeda Awdal State Hargeysa ku sugan inay qaataan 5-taas milyan, kana aamusan arrimaha Awdal State, dowladduna ay la dhiirgarayn karto shacabka. Macnaha shacabka hadday qayleen awooda loo sheeganaya, laakiin xildhibaanadiina iyo wasiiradiina iyo dadka waxgaradkiina aamusa, lacag 5-ta milyanna qaata. Waxay yidhahdeen ma jirto lacag anaga aamus ka qaadanayn. Xildhibaanada waxay yidhahdeen baahi kastoona hayso waa baana bakti looma cuno, mustaqbalka ummadda Soomaaliya meesha ku halaabaya ayaan ka cararaynaa. Marka Muuse way ka diideen arrinta, ku ciwr fashil ayay markaas ku noqotay. Marka waxaad dareemi kartaa, Mahdow, in arrintan ay tahay Muuse inuu geed walba u fuulay inuu heshiiska Etoobiya dhaqan geliyo, meel walba inay kasoo xirintay oo hadda dadka Soomaaliyeed gudaheeda xataa oo reer Somaliland xataa ay diidan yihiinoo ka hor imaadeen.
Arrin la yaab leh oo shalay halkan aan ka sheegnay ma jirta, walow inuu gooni ka baxay in kale aan sheegi karin, lakin Somalia 24 uu ka baxa. Waxaa jirta su-aalo la weydiiyey dadka shacabka Burco ku nool, niman odayaal oo Soomaaliyeed oo duqay oo da-dooda 70 jir ilaa 80 jir lagu qiyaasay. Waxay dhaheen annagu gal iyo galdarraba Etoobiya ayaan taageerinaa. Waxaa kaloo ay sheegeen in 100% Somaliland aysa ahaynba Muslim oo kiniisada aan u baahannahay in naloo dhisiyo kalaabyo dad gaalana ay ku dhex nool yihiin. Arrintaas oo Ka daba tegaysa ama shikiba gelinaysa dadka Soomaaliyeed in Cabdimaalik Muuse Coldoon hadda ka hor uu dhihi jiray meesha gaala lagu korinahayaa, oo arrinta daraaddeed markuu u hilaaciyana loo xidha. Marka bal arrintaas eed u aragtaa?
Maada horta waa la yaab markaas si u fiiriso hadalkaas. Aniga waan daawaday, laakiin YouTube-kayga lagama sii deynin. Markaan dhegaystay waxaan arkaya dhalinyaro Sakriji Carton in la yiraahdo inuu su-aalo weydiinayay, kadibna odayaal dhalinyaro ee markaas su-aasha la weydiinayay. Waxa ugu darnaad, ugu saameyn badnaad, wiil yiraahday Soomaaliya waxaan u baahannahay Soomaaliya iyo Etoobiya, Etoobiya saaxiiblana una baahanahay. Maxaa ugu baahan tahay? Markii wuxuu yidhi kaniisado iyo kalaabyo lagu caweeyey iyo qamri iyo wax walba inoo keenay. Dadka Soomaaliya marka ninkaas aada hadalkiisa u qaadqaadeen. Ani laakiin waxaan is leeyahay wuu sarbeebayaa oo Etoobiya dhibaatay nagu soo wadaaya hala ogaado ayuu yarkaas ka wadaa ninkaa dhalinyarada ah, oo macnaha qamriga iyo kalaabyada wax noo soo wado hala ogaado kasii wadaa. Laakiin dadka waxay u qaateen in qamriga iyo kalaabyada ninkan uu asagu rabo, sida aniga la tahay waay fikirkeyga. Ninka odaga
Asagaa si toosa wuxuu u leeyahay waxaan u baahannahay in kalaab iyo naloo sameeyo meel khamriga iyo kaniisado. Marka arrintaa dadka shiki bay gelisay, walow iyo waqooyigan iyo dhinacaas baasha khamrada ay ku badanta. Soomaaliya khamrada aad bay hadda aad moodo Soomaalidu Muslim bay iska sheegataa mooyaane, khamrada aad bay dadka ciidamada ayay u cabaan meelay joogaanba.
Ugu soo badataa. Waa sax mahado. Si markaa u fiiriso ninkaas dhalinyarada ah hadalkiisa waxaa iga sii darnaa ninkii yidhaahday Etoobiya anaga u baahannahay, teeda kale aniga xabashi aan yiri asalkeyga.
Odayga da'diisa ma fiiris, ma qiyaas?
Waa 70 jir sidaas leeyahay ama 68 jir meelahaas waay. Marka wuxuu yidhi asalkeyga ani xabashi aan ahayba. Maalin dhaweytana nin kamid ah siyaasiyiinta Somaliland, Maxamuud Xaashi ninkii la yihahdo, ayuu wuxuu yidhaahdee dad badanoo waxaa jiro yidhi aan Somaliland u dhalan, Soomaalina aan ahayn, oo markooda asalkooda Ethiopian yihiin.
Maxamuud Xaashi, ha. Maxamuud Xaashi. oo marka hore asalkoodii Ethiopian ahaa.
Dadka marka lagu xanto inay asalkooda Ethiopiaanka yihiin, Muuse Biixiyaa kamid ah.
Ha, reerkiisi. Qolada isaga
Qoyska Muuse Bix oo ka dhashay. Hadda waa Habar Awal, laakiin asaga waxay yidhi Habar Awalkaas ku abtirsadaa, laakiin asalkiisa dad xabashi ah oo qoys dadkaas kusoo dhex koray ahaayeen.
Marka asaga waa qoladan uu sheegto oo Habar Awal Kama uusan dhalanin, laakiin wuu kusoo dhaqmay.
Kama uusan dhalan. Ha, marka
Hagaag, marka saas darteed waxaa laleeyahay asalkiisi waa Ethiopian.
Ethiopian waa ninkan hadda arkaysana, ani asalkayga xabashi ah uu leeyahay.
Ninka haa, odayga waan daawada. Asalkay hore anaaba xabashi u dhah.
Ha, Soomaalida markaa dhex fiiriso, dad badan oo lagu dhex beerayaa jiro oo weligoodba af Soomaaligana bartay, ilmana kusoo dhex dhalay, dadkana guursaday. Qorshaha laga lahaa Etoobiya iyo wadamada kale ay ka lahaayeen waxyaabahaas oo kale kamid ahayd. Marka dad badan hadda hadii la yihahdo yaa arlo xabash kasoo jeedo ama yaa u dhashay Etoobiya hadii la yihahdo, dad badan oo reer Somaliland inay soo istaagi lahayn aaminsan.
Marka ninka sir buu fakiyey, sooma dhihi?
Ha, sir, ha.
Qarsoonayd oo fara badnayd in ay dad xabashi ah laakiin Soomaaliyoobay ay jiraan oo ku dhex jiraan dadka Soomaaliya.
Waa saasoo mustaqbalka hadda 50-ka sano ama 60-ka sano soo socoto, waxaa la rabaa inay isla ekaadaan Soomaalida iyo Itoobiyaanka isku dhex nool. Hadhow la yidhaha dhulkan dadkan 50 sano, 60 sano ka hor ay lahaayeen, dhulay kuleeyihin, ganacsiyo kuleeyihin, waa la isdhex galay.
Cod ba La qaadaba.
Oo cod la qaado, 50-50 baasha laga dhigaba.
La isla ekaystaba.
Halkaas la isla ekaysto. Marka mustaqbalka soo socoto halis ayaa ka jirto. Dadka ajaanibta ah waxaan dhihi lahaa laga takooro wadanka ay soo galaan, sababta hadda Etoobiya markaa joogto visa ku joogtaa, ama inaad Soomaali tahay oo lagu ogyahay, ama dowlad deegaankaad sharci ka haysataa oo magaca Etoobiya ku qaadatay, oo inaad Soomaali tahay oo lagu jeedaa. Saasoo kaleeto hala ogaado dadka Itoobiyaanka ee Soomaaliya kusoo qulqulaya, weliba gobolada waqooyi iyo Puntland ay si aada ugu badan yihiin. Arrintaasna waxaan is leeyahay in halis oo mustaqbalka dhow ayay keeni kartaa.
Hagaag, kolley dadka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya arrinkaas ee fikirkooda way kasoo dhiiban doonaan, halkan bayna kusoo qori doonaani. Bal aan aadno dhinaca iyo dagaalkii shalay dhex maray ee reer SSC iyo dhinaca Somaliland. Dagaalka shalay muxuu ku saabsanaa, Gooni? Waxaa laleeyahay inta aniga aan ka maqlay, waxaa jirtay gabadh dhalinyaro ah oo niman Dhulmahanta ay kufsadeen. Kadibna odayaasha Dhulmahanta ayaa arrinta ka ergeysay. Soomaaliya caadada u ahaydba ee la aqoodayba. Qoladii markay u tageen Habar Jeclo oo xumayn la bixiyey oo wixii dee tolku kala qaadan jiray dhiigana laysla soo afkartay oo soo noqdeen. Waxaan ognahay labada qolo inaysan isku fiicnayn. Nimanka marka ciidan staffa ayay wateen oo dhowr iyo tobana. Kadib marka ciidan baa nimanka dhexda u galay odayaashaha, odayaasha duur cidlaa socon baba hal risaasun fooda lagaga saara meesha. Marka dagaal xun baa ka dhacay, wuuna weynaaday. Marka dambe dhimasho iyo dhaawacyo ayuuna sababay.
Bal qaabka u ahaa noo faahfaah iyo dadka dhintay.
Horta mahado, si markaa u fiirisa arrintan shirqool camal ay ahayd. Beelaha Habar Jecel Dhulbaanteena udhexeysay. Dad waxaa jira dhowr maalin ka hor ay beesha, maxaa la yidhahdaa, Habar Jecel ay dishay oo SSC kasoo jeeday oo baraha bulshada ee lasoo dhigdhigay. Dad kaloo marka la iska dildilay way jireen. Somaliland naftigeeda waxay ku eedeneysay SC inay maxaabiist dad kala soo baxday, laba qofood Habar Jecel la dilay. Waxyaabahaasaa suuqa la isla dhex maray. Arrintan marka waa sidaa sheegtay, kulanka markii la isugu yimaaday ee arrimaha la kala ergeynayo kadib, markii hala kala laabto la maagay ayaa dagaalkan meesha kasoo dhex dhacay. Marka qorsho kaloo beesha Habar Jecel ay damacsaneeda jira oo meesha dagaal Odayaasha in lagu laayo.
la rabay odayaasha in lagu laayo. Hay, odayaasha marka waxaa laleeyahay mid ayaga kamid wuu dhintayba.
Odayaasha Qaar waa dhaawacmeen dhowr ah, midna wuu dhintay.
kuwana way dhaawacmeen.
Dad kaloo dhankan Somaliland ka dhintay oo way jiraan oo Qorlugud waxaa la geeliyay meesha. Horta dagaalku ka dhacay Haye Bari ayaa loo yaqaanaa. Haye Bari waa meelka dhanka Qorlugud u dhowdahay. Dagaalkii markuu dhacay kadib, dhaawacyo iyo meyd ayaa naftikooda xagga la geeyey.
Marka Meesha marka horeba ma ciidamada ku sugnaa mise waxaan islay dadka shacabka wada hubaysan oo iska ciidan abo ay shacabka isku babiyeen?
Ha, meeshaan waa meesha meel shacab isku helan, waa meel control oo ama ciidamo isku hor fadhiyaan
ma ahayn. Shacabka hubaysan geeljiraha.
Shacab Xoolaha hubaysan iyo markay ciidamada nimankan Habar Jecel soo direen, kuwa SC oo maqlaayeen ciidamo soo diray, halkaasi baashi ka ballaaratay.
xoolo guuraga.
Ugu dambeyntii SC hadashay, waxay sheegtay inay ka adkaadeen nimankan ay sii ceersanayaan ilaa iyo Qorlugud agteeda.
Oo ciidan baa soo gaaray meesha.
Ciidana meesha soo gaaray. Marka dagaalkaasi saas u dhacay. Welina waxaa leeyahay hub aruursi ayaa jiro oo dhankaasi SSC iyo Somaliland ah. Inuu dagaalku sii weynaadan waa dhici kartaa, maadaama arrintii odayaashii iyo dadkii reemigii las aamini laayahay, dagaalka inuu sii weynaan dhici karto.
Oo mar kale uun dagaalkan.